لا ينفع الإنسان في قبره إلا التقى والعمل الصالح. يا من بدنياه اشتغل وعمره طول الأمل، وقد مضى في غفلة حتى دنا منه الأجال، والموت يأتي بغتة، والقبر صندوق والعمل الصالح، والقبر صندوق والعمل. Insaanka wax kale ma anfacan qabriga marka uu galo, cabsi Ilaahay iyo camal saalixa mooyaane. Qofkii ku kadsoonow dunyadiisii iyo waxa weeye mashquulkeeda, ama waxa weeye ididiilo dheer iska ididiishanayow, iyada oo khaflad iyo mooganaan waxa weeye wax kale isagoo ku mashquulsan wakhtigiisu uu socdo ilaa ay geeri ay ka dhowaato amase ay u timaaddo isaga oo kadsoon. Qabrigu waa sanduuq, camalkaaga ayuu unbaana ku badbaadin karaa. Saa darteed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Ina Nebi Aadan goorta uu dhinto camalkiisu waa uu go'aa saddex mooyaane, saddex qof mooyaane camalkiisu waa uu go'aa. Macnaa intay xayaatadu ku jirtay ayuunbaa waxa weeye camalkiisu ahaa, wixii ka dambeeyey khalaas waa istaagaya. Kow waxa weeye cilmun yuntafacu bihi, qof dadka waxbaray, cilmigaas isaga dabadii waxa weeye wuxuu dadka baray dadka sii baray, kaas waa sadaqatuljaariya. Amaa waladun yadcuu lahu, walad uu adduunka kaga tegey ama ilmo uu ka tegey oo waxa weeye isaga naxariista Rabbiyo raxmaddiisa u weydiista oo Ilaahay uu deeqdiisa u weydiista inuu Ilaahay u dembi dhaafo, kaasna waa sadaqatuljaariya, lianna waxay tahay min thamarati fu'aadihi. Saddex waxay tahay sadaqatuljaariya. Saddexdaas waxaan ahayn waa ay go'aan waxa kaloo dhan, laakiin saddexdani waa saddex mar kastaba soconaya, gaadhaya qofka isagoo waxa weeye qabrigiisa ama waxa weeye xabaashiisa ku sugan. Saa darteed yaan la yaraysan khayrka.